Diinta in lagu tunto aan haddana soo hor fadhiisanaynaa baarlamaanka, hoolkaana ka khudbaynaynaa, ma dhacayso, mamana guddoomisiinayso, mana dhacayso, mana dhici doonto. Mooshinkeeda waa yaallaa, waana arki doontaan.
Labada mooshin waa jiraan. Haddii ay jiraanne xildhibaanaha keensada, xildhibaanada keenay ayaan ka sugaynaa inay akhriyaan.
Mooshinka xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu keeno, wax dastuuriyaa jiro la diidi karin. Mooshinka baarlamaanka, golaha shacabka xaqay u leeyihin inay keenaan, qofkay rabaa ha ka keenaano, taas ayagay muhiim u tahay.
Maanta kooramkii waa noo buuxsami waayey, shirkeennu waa xiranaynaa, laakiin maalinta Isniinta ah iyadoo doodo adag ay jiraan haddana inaan maqnaanona aaday ay u xun tahay. Marka waxaan rajaynayaa in xildhibaanada ay soo dhaqsadaan.
Waxaa waaye waxaan matalaa shacabka Soomaaliyeed. Shucuurta shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma oggolaanaya in dismoral laga dhigo. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay cid alle ciddii diinta kitaabkii Allah ku xadgudubto inaan Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Culummada waxaan u sheegaynaa marna ma oggolaanayno inaan dadka nuucaas ku dhaqmaayo aad na soo hor fadhiistaan, ay shir guddoomiyaan, habarteeday ka tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, waxaa ku dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta. Dalka iyo dadka iyo diintana cayaar ma aha.
Cumar, waxa shareecada ka hor imaanaya ee aad sheegaysa maxay tahay?
Baraha bulshada maalmahan wixii la hadal hayay saxaafaddana way ka warqabtaa, ilaa haddana way ku jiraan. Hadda waa ogtihiin waxaa lesbikiyaankan iyo waxaan la sheegaya iyo maqaaniidkan iyo waddankaa lagu dhalina. Ajendaha baarlamaanka wixii ku qornaa kuma oo micnaha meel iga dhiga. Aniga waxaan daba taagannahay isbuucyadii hore wixii ay culummada Soomaaliyeed shalaa ugu dambaysay masaajidyada Soomaaliya oo dhan ayaa arrinkaas loogu hadlayay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga weli kuma aanan qanacsanin hadalka dibcan. Waxaa waaye diintana iyaanan loo arkin wax la siyaasadeyn karo. Diinta waa diin, diintii Ilaahay waa og tihiin, difaaceeda idinkaani laga rabaa. Laa ilaaha illaa Maxamedan rasuulullah ku dhaarataan, Ilaahay difaaca. War Ilaahay aaminsanaada, cidna ha ugu aabbayeelina. Maalintaadi maalin laguguma daraa, kulli nafsin daaqat almowt. Laakiin haddaad dhahdaan diinta in lagu tunto aan haddana soo hor fadhiisanaynaa baarlamaanka, hoolkaana ka khudbaynaynaa, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sida aa ugu dhiijiseen aan annagana insha Allah naga arki doontaan mar dhow inaanan oggolaanin waxaas iyo wax ka duwanba. Waxaan ku eedaynaynaa, waa ogtihiin, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Mamana guddoomisiinayso, mana dhacayso, mana dhici doonto. Mooshinkeeda waa yaallaa, waana arki doontaan.
Labada mooshin waa jiraan. Haddii ay jiraanne xildhibaanaha keensada, xildhibaanada keenay ayaan ka sugaynaa inay akhriyaan. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta kalfadhigii wuxuu u buuxsami waay, wuxuu u furmi waayey, muxuu ahaa, kooram la'aan. Wax laga xumaadana waaye runtii. Xildhibaanada marka ugu horreysa waxaan rabaa in aan saaxiibadayda aan isku shaqada nahay xildhibaanada aan idhaahdaa, war waxay noqonaysaa khayru mas'uulnimo in muxuu ahaay baarlamaanka kooram la'aan isu furmi waaye iyadoo xildhibaanada ay joogaan magaalada dhexdeeda. Waxaan codsanayaa hadda wixii ka dambeeyay, sida guddoonkaba uu sheegay, in loo soo degdego, muxuu ahay, kooramka. 5 saac haddii la gaaro, xildhibaane, shaqo oo od qabatay ma laha oo aadna imaadin golaha. Waxaan rajaynayaa baaqa baarlamaanka ka soo baxaya inaan loo dhega nuglaado. Hal cilidoo jirtana waa reason garaynayaa. Waxaa la sheegahoyaa xildhibaano bannaanka lagu celinayo oo muxuu ahaay baari arrimo baaritaan loo celinayona waa la sheegahoyaa. Arrintaas hadday jirtana ciidamada amnigu waa inay xildhibaanada soo fasaxaan oo ay muxuu ahay ay isku dayaan inay usoo fasaxaan shaqadooda. Laakiin taas reason ma noqonayso oo runtii aad xildhibaanka ku baaqdo. Subaxdii waa inaad soo degdegtaa oo aad alasay soo baxdaa si waktigaaga aad ku xisaabto.
Maxaa kalifay? Maxaa jira?
Wallaahi hadda waa taan ka hadlaayo waaye. Xildhibaanadu waxaa muhiima inay iyaga isxilqaamaan.
Culays badan waa jira oo xildhibaanada saaran oo dhinaca baaritaankii iyo muxuu ahay kontaroolada ah, laakiin sidaas ay tahay waa in Soomaalida waxay tirahdaa qof tuur litaba u saaxdo asagaa leh yaqaana. Marka waxaa lagaa rabaa inaad haddii adigoo ku xisaabtamaya inay kontaroolada jiraan ilaa laga gudbaayo muxuu ahay waktigan adag, inaad shaqadaada aad u soo dheelmatid adigaa lagaa rabaa.
Mooshinka xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu keeno, wax dastuuriyaa jiro la diidi karin. Mooshinka baarlamaanka golaha shacabka xaqay u leeyihin inay keenaan, qofkay rabaa ha ka keenaano, taas ayagay muhiim u tahay, sharcina u tahay. Laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay, waxaa ceeb nagu ah haddaa xildhibaanada golaha shacabka nahay in maanta kooram la'aan oo u baaqdo golahayni. Xildhibaanada wasiirada dee waa inay yimaadaan ku qasban yihiin, haddii kale dib u egisaa lagu sameynaa wasiirnimadooda, waa qasab. Waxyaabaha qaarkood fiiri, golaha shacabka wuxuu leeyahay sharci xeeroosaadaan leenahay. Wasiir haddaad tahay oo xildhibaan aad tahay, waa inaad soo xaadirtaa, waa inaad timaada. Haddaa imaan weyso xilkaaga dee guddiyaan leenahay, dib u egisaa lagu sameynaa. Haddaa shaqa qaranka ugu maqan tahay waa gooni, haddii cudurdaar kalo xanuun waa gooni, haddii fasax aa qaadato waa gooni, wixii cudurdaara oo guddoomiyaha baarlamaanka og yahay waa gooni. Laakiin waxaa ka hadlaa xildhibaan dalka xaadir ku ah aana golaha shacabka soo xaadiraynin, ani ma garan kara sababta soo xaadiraynin.
Xildhibaan, kutaabada laga qaybinaya golaha shacabka gudihiisa ma noo sharxi kartaa?
Kutaabada dee waa kitaab Alle, kitaabka Alle waaye.
Laakiin sababaa keentay?
Aniga sabab lama sheegin, waa laysiiye, waa qaatay, waana sharaf bay ii tahay in kitaab maanta nin saaxiibkay oo xildhibaan isiiyo. Laakiin sababtii reasonka iima sheegin. Kitaabka uu qaybinaya waxaan dhahay kitaabka qur-aanka sii, waan rabaa, laakiin dee sababta uu qaybinayo reason, dee kitaabka reason gooni ma yeelan karo, waa kitaab Allah, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa kitaabkiisi, halkaasuu ka gaaray arrintaas.
Yihiin xildhibaanada naga maqan ee kooram la'aanta maanta nagu dhacday oo imaan kari waaye, wax kastaba ha dhacdo, duruuf kastaba ha jirto, in maalintan maalinta xigta oo Isniinta ah inay xildhibaanada dhan wada yimaadaan. Waxaa noo yaalla ajandayaal fara badan ay ugu horeeyaan mooshinno xildhibaano ay soo gudbiyeen, kow, shuruuc la rabo in aan kalfadhigaan ansixino, gaar ahaan bishan December intaysan dhammaanin, oo ku xiran arrimihii deen cafinta oo waddankeena uu ku jiray si waddanka horumar uu u gaaro. Marka maanta waxaa noogu jira sharciyo iyo mooshin inaan ka doodno oo ah ku saabsanaa qodobkii aad aragteen xalay lasoo diray. Saa daraaddeed marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada inta naga maqana ay fahamsan yihiin in wakhtiga aan ilaalino sidii sharcigu uu qabo. Marka maanta kooramkii waa noo buuxsami waayey, shirkeennu waa xiranaynaa, laakiin maalinta Isniinta ah iyadoo doodo adag ay jiraan haddana inaan maqnaanona aad ay u xun tahay. Marka waxaan rajeynayaa in xildhibaanada ay soo dhaqsadaan maalinta Isniinta ah. Beri waa maalin Axada, guddiyadii shaqeynaya, laakiin maalinta Isniinta ah in uu noo buuxsamo kooramkeenna si aan shirarkeena usii wadano. Aada umahadsantihiin. Shirka maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.